Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ku baaqay inay iska casileen xisbiga Waddani, waxaanay sheegeen inay maanta laga bilaabo ay ku biireen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Xuseen Kaam Liibaan, waxaanu sheegay in xisbiga Waddani aanu ka qayb qaadanin muddooyinkii ay ku xidhnaayeen xabsiga soo dayntoodii.
Waxa aan cambaaraynayaa runtii oo aanan wax cudurdaara u haynin xisbigaannu ka tirsanayn ee laydhaa Waddani. Runtii xisbigaas isagaannu ka tirsanayn, inkastoonan markaannu hadlaynay hawsha markaannu gelaynay aanan ficilkiisa qabin, way dafireen sidaan ugu soo gaadhay markii liwaa Waddani. Anugu golaa dhaxaan ka mid ahay, kaadhkayga waa kaa. Xisbigaa wax allaale iyo wax aanu ka haynaa haddaannu xidhnayn iyo haddaannu soo baxnay midna ma jirto. Runtii wax aanu ka haynaa oo gurmed iyo muxuu ahaa halgan, xataa dadkii noo socday ma ay dhiiro gelinin, ma isgarab taagin. Wax allaaliyo xisbigaa aanu ku haynaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa aan go'aansannay ciddii abaalka noo gashay inaannu u gudno oo aanu ku wareegno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka maanta oo taariikhdu ay tahay 1 soo maha sokowma 1da bisha saddexaad. Waxaannu go'aansannay inaannu ku wareegno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaa kaloo halkan aan ka sheegayaa, waxaa la yidhi xisbiga muxuu ahaa Waddani waxaa in habboon in loogu dhaarto inuu yahay xisbi qaran ee aanu ahayn jabhad dhul xoraynaysa. Waxa kale oo in loo dhaarto u baahan guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo la yidhahdo waxaa tahay guddoomiye xisbi qaran, looguna dhaarto Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranku, inaanay midna colaad u haynin.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Xuseen Shabeel oo shaaciyey inay iska casileen xisbiga Waddani, waxaanuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu maxkamad soo taago maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa.
Halkan maanta shirkayga jaraa'id waxa uu daaran yahay ina aanu caddayno, muujinno cidda aanu ku biirnay iyo cidda aanu ka baxnay. Wax kale oo uu daaran yahay ma jiro. Waxaanu ahayn saddexdan meesha fadhiyaa saddexdii ku midka ahaa xusbiga Waddani. Waxa aanu u wareegnay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Taas waxaanu halkan ka caddaynaynaa in aanu u wareegnay, ku biirnay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, annaga iyo taageerayaasheediiba, iyadoo aanu si ballaadhan xalfad muuqaal leh oo weyn aanu ugu soo bandhigi doono ku wareegiddayada annaga iyo taageerayaashaygu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Taas waa intaa. Ta labaad, halkan waxaan uga madaxadnaqayaa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka maanta caasimadda Hargeysa. Annaguna waxaanu ku xidhannay dhib ay geysatay dowladda hoose, daayacaad ay geysatay dowladda hoose, dan ay lumisay dowladda hoose. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay maadaama oo indhahaagu ay soo arkeen halkii aanu ku xidhannay ee annagu aanu ka hadalnay ee baaba'sanayd. Abaal bay kuugu hayaan reer Maxamed Mooge iyo reer Maxamuud Haybe markii aad tagtay goobtii, dareenkii aad qaadatay ee quruxda badnaa ee ka jawaabidda wadda dhisidda ah. Adigaanu waddada abaal kugu haynaa, adigaanu kaa sugaynaa, inta kale adiga ayaanu isku hadlaynaynaa. Isku hadlayn mayna golaha deegaanka, isku hadlayn mayna mudaayiciinta, isku hadlayn mayna dantooda seegayaasha. Malihin kuwa maayarka iyo maayar ku-xigeenku hogaamiyaha u yahay, duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisu malihin annagu mayna dayaceen. Waxay dayaceen shaqadii dadweynuhu u igmaday ee loo doortay ee ay ku yimaadeen ee caasimadda dhammaan afarta daamood ee Hargeysa iyo inta ay sii dhashayba way dayacan tahay, intuba way araran tahay. Malihin daan heblaayo ayaa loo buriyey, malihin daan heblaayo ayuu wax u qabtay, dhaliil dusha ka wada saaran weeyey. Waa daayacaad uu ku iloobay hawshii loo igmaday. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu kaa sugaynaa, waxaanu kaaga diyaarnay 31-ka bisha saddexaad si awood iyo mugle amar digreete madaxweynaha inaad ugu kala dirto golaha deegaanka, in aad ku magacowdo Digreete madaxweyne, maayar iyo maayar ku-xigeen ku sii sima inta ay dhacayso doorashada golaha deegaanka ee soo socota. Taasaanu madaxweyne diyaar kaaga nahay, taasaanu kula garab taagannahay, taasaanu kaaga helannahay. Waxa aan leeyahay madaxweyne, saaka mushkiladda u weyn ee caasimadda Hargeysa haysataa waa ciddii xilka aynu u igmanay, oo kow uu ka yahay maayarka caasimadda, uu laba ka yahay maayar ku-xigeenka caasimadda. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waa dhaliil muuqata oo indhaha ibni aadanku hayaan, adna aad nala aragtay. Dalku maanta uma samaysmi lahaa dowladda hoose dhaqaalalaan. Dhaqaalaha dowladda hoose ka soo baxa waa dhaqaale mugle, waa dhaqaale bulshadu iyadaa hurudee. Haddii lagula xisaabtamo xaafad waliba ay dhismayso. Maanta Hargeysa lacagta ka soo baxda guryaha dhammayska tirna cashuurta laga qaado, kuwa dhiman cashuurta laga qaado, jaajuursaarka dayrka cashuurta inaga soo baxda waa aragtaan. Dekadda Berberi matasha 2 milyan iyo dhowr boqol bay kor u dhaaftaa lacagta cashuurta ee ka soo baxda, marka laga reebo dheyla korashinka, lacagta dheyliga ah yaa laga ururiya suuqa. Iyagaa wax ka qabsada, innaga wax inaguma qabtaan. Waxaanu madaxweynaha sharafta le ka igmanaynaa, ka dalbaynaa, ka sugaynaa, gacmaha ku hoos haysanaa ina uu la xisaabtamo 25-ka deegaanka oo ay u horeeyaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka, iyaga oo maalintii ay soo galeen ee la doortay nin waliba wuxuu ka yimi iyo hanti wuxuu lahaa la arko. Maantana aad aragto fooqyada iyo guryaha ay ku jiraan iyo hantida leexsan. Waxaanu leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, adiga ayuu dalku marti kuuyey. Mudane madaxweyne, adiga ayaa musuq maasuqa suuliya. Mudane madaxweyne, adigaa raadguro caafimaad qabaa. Maadaama oo intaa aan kugu tilmaamay sifaheeda aad leedahay, waxaanu haddaanu shacbi weyninahay kaa sugaynaa in aad la tiigsato maxkamad sharciga waafaqsan maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Xasan Ibraahim oo u mahad celiyey guddoomiyaha xisbiga UCID, isagoo ka hadlay dad ku xidhan xabsiga Hargeysa. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqay inuu cafis u fidiyo dadkaasi.
Madaxweynaha ummadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaadna waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Asna aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaantood intii aanu xidhnayn ee aanu ku xidhnayn xabsiga dhexe, hawshii ay ku dadaaleen, weliba guddoomiye intii dambe ku dadaalayay xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, sidii noolagu soo deyn lahaa xorriyaddeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa iyo madaxweynaha ka aqbalaadiisaba. Waxaan kaloo mahad celinayaa ummaddii ayagana faraha badnayd ee ayagana aan noo yaraysan, ee madax dhaqameedha, ee cuqaalaha, ee ganacsatayaalha, ee guddida Sahan Barwaaqa ay ku jireen, iyaguna dhammaantood iyaguna halkan loogu mahad celinaya dhammaantood. Intaas waa wad mahadnaqii hore. Marka labaad, dee anuu nin caaqilaan ahay, kolley caaqilna waa meel walba caaqil buu ka yahay, meel kasta uu jooga caaqil buu ka yahay, ku fogaan maayo taa. Ta kale waxaa jirta kolley caaqilku madax dhaqameedku had iyo goor uu badan yahay iyo horumarinta ummadda Somaliland. Cid walba waanu uga fadhinaa, horumarin baan uga fadhinaa. Cidda wax u sheegaynana waa Somaliland. Maqsadkan kale waxa weeyaan, markaan horumarinta aan wadno, aan ka wadno waddooyinka, ciddaan wax ka qaadnaa daan qura kama qaadnay, daan walba waanu ka qaadnaa, cid walba waanu tagnaayo, waxaanu la kaashanaa wax baahida iyada nahay sumaanu la kaashanaa, cid walba ula tagnaa. Marka xisbi uma eegna anagu, waa xisbi Kulmiye iyo xisbi UCID iyo xisbi Wadani midna uma eegne, baahida ummadda haysa ayuun baan ula tagnaa. Maanta baahidaasaa haysa waddadaase waxaa lagu soo hadlayaa qodob ah. Mar haddaan jeelkii ka soo baxnay, madaxweynahana in badan dee laga codsaday arrintan ka hadli doonaan u sheegi doono. Waxaa ka mid ah ummad walaalayaasha oo iyagana kaga nimid xabsiga, oo waxaa ka mid ah culummadii degmadan Axmed Dhagax ee 31-ka Mey, oo culimmadii hadalka ku batay madaxweynaha uu horena u cafiyey. Waxaan madaxweynaha mar labadaasna u dhigaya sidii annaga nalooga cafiska noologa dalbayey, inuu madaxweynuhuna cafiskan ayagana aan uga dalbayno inuu naga aqbalo insha Allah, oo odayaasha culummada ah inuu sii daayo. Aad iyo aad baan ugu rajo weynaa inuu madaxweynuhu arrintaa uu hoos noogu eego, uu eego in culummada inta badan xidhnayd. Iminka 2 sannaad bay marayaan, 3 bilood ka horna cafis bay madaxweynuhu siiyey.
Annaguna halkii aan ku jirnay waanu nagula jireen, waan isla ognahay. Maantana waanu ugu baranaa insha Allah inuu madaxweynuhu taa naga aqbalo.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.